Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Somali American TV, barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo inoo hogaaminayo Mudane Cali Xaraare iyo anigoo ah Cabdikariin Muuse Oday. Daawadayaal, wiigan waxaan weydiinaynaa Mudane Cali Xaraare wuxuu inoo hayo. Cali, kusoo dhawow barnaamijka. Wiigan maxaad inoo haysaa?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka horta intaynaan bilaabin, Cabdikariin oo adiga mahadsan, ayaa waxaan ku bilaabi doonaa wacyigelin COVID-19 ama coronaviruska.
Coronavirus.
Oo imika aynu la soconno inuu Xaaladiisa ay xun tahay oo aada usii siyaadayo.
xaaladiisi sii xumaatay. Aada u weyn.
In la xidhay meheradihii iyo socodkii wax walba la xanibay.
Si fiican.
Marka wacyigelinta waxaa noo soo jeedin doontaa Asmar Degan oo iyaduna ka tirsan howlwadeennada Somali American TV.
Asmar Degan.
Asmar Degan.
Sax, kusoo dhawow, Asmar.
Daawasho wanaagsan.
Ka qayb qaado joojinta faafinta fayraska COVID-19. Haddii aad xanuunsan tahay iyo haddii kaleba, isa soo baar. Baaritaanku waa wax aad u wanaagsan haddii aad calaamadaha xanuunka isku aragtay iyo haddii kaleba. Isbaaristu waxay qayb weyn ka tahay joojinta faafidda cudurka COVID-19. Waxay kaloo kaa caawinaysaa in aadan u geynin fayraskan dadka aad jeceshahay, sida ehelada iyo asxaabtaada. Si aad u aragtid muhiimadda ay leedahay isbaaristu, eeg labadan qof. Qofkan wuxuu isku arkay calaamadaha xanuunka amaba iskumaba uusan arag, laakiin wuu isa soo baaray. Xanuunkii ayaa laga helay, kadibna guriga ayuu isku karantiilay. Wuxuu ka qayb qaatay joojinta faafinta xanuunkan. Qofkan kale ismuusan baarin, asaga oon ogeyn inuu xanuunsan yahay ayuu dadkii dhex galay, kadibna wuu qaybiyey xanuunkii. Ka qayb qaado inaad joojisid faafinta xanuunkan. Waxaad booqan kartaa website-ka minneapolis.gov si aad u heshid xarun baaritaan oo bilaasha. Baaristu waxay ka hortegaysaa in xanuunka ku faafo dadka aad jeceshahay. Si aan shaqooyinkeennii, dugsiyaadkeennii iyo nolol maalmeedkeennii aan dib ugu laabanno. Mahadsanidin.
Waa hagaag.
Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka bilaabi doonaa oodda, waxaanu kala qaadi doonaa sida u kala sarreyso.
Sida u kala sarreyso.
Ha.
Si fiican.
Puntland baynu ka bilaabaynaa maanta.
Puntland, sax.
Puntland waxaan la soconaa dhacdadii baarlamaanka ee ka dhacday ee buuq 3 maalmood oo socday, aakhirkiina lagu soo gabagabeeyey in sideed nin oo xildhibaan ah xasaanadda laga qaado.
Si fiican.
Khaladaadka ku jira iyo eedaha iyo dambiyada meesha ka muuqda baynu bayaaminaynaa xoogaa. Iyo waxa la isku haysto.
Si wanaagsan.
Soomaalida had iyo jeer, Cabdikariin, waxa ay isku haystaan waxaan ahayn bay ku murmaan.
Waxaan ahayn bay ku murmaan.
Marka shacabkii baa lama jira habaabiyaa, waxaa la moodaya waxaan laga hadlayo in la isku hayo.
Si fiican.
Waxa la isku hayaan waa wax kale.
Waa wax kale.
Ha. Baarlamaanku waxaa hortilay doodo ah dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Iyo amniga.
Amniga.
Iyo shirkad la yidhaho DP World oo iyadu 30 sannadood karaystay dekedaha Boosaaso.
DP World. Qodobada noocaasa.
Qodobada noocaasa ayaa ama ajendada noocaas oo ahaa. Bishii November, October ayaan kasoo gudubnay ayaa xildhibaanadu ay codsadeen in lasoo hormariyo DP World.
Si fiican. Xildhibaanada codsaday.
Xildhibaanada codsaday. Oo yidhi ilan issuega ka ugu kulul baa la qaataa. Kaasaa ugu khatarsan oo iminka jira kaa lasoo hormariyo dooda. Taasi waxay dhibaysay madaxweynaha. Waa meesha loo ay u dhimanaysay sirta ku jirta waa halkaa. Dhaqaalahan kale iyo amniga iyo doorashooyinka maxaanu ka yaallaa iyadoo minorka ahayd.
Minorka ahayd.
May waxa ahaa ahmiyaddu ahayd shirkadda DP World.
DP World.
Dabeeto guddoomiyaha baarlamaanku waa Puntland. Wuxuu soo jeediyey oo u sheegay xildhibaanadii in codsi madaxweynaha ka yimid dib loo dhigo in doodaa la qabto.
Ha, guddoomiyaha baarlamaanka la yimid.
Ayaa saa ula hor yimid. Golihii. Laakiin dhaqaalaha iyo amniga iyo doorashooyinka wixii aanu ka hadalno. Marka meesha waa la isfahmayaa.
Si fiican.
Si fiican ila socdo adiga iyo adiga iyo dadweynuhuba.
Si fiican baan kula socdaa. Si fiican baan kula socdaa.
Halkaa markay marayso, codsiga madaxweynuhu in dood ka jirta baarlamaanka dib loo dhigo iyana shuruuday leedahay.
Shuruuday leedahay, ha.
Shuruudaha dee dastuuriga baan ka hadlaynaa.
Si fiican.
Ama waa in madaxweynuhu hor yimaada meeshii xildhibaanadii Oo ka codsado, ama waa inuu soo qoro warqad official.
oo uu ka codsado.
Laakiin laa guddoomiye walaa ku-xigeen walaa mid gudaha ku jira ayaan odhan karin madaxweynihii afka uga sheegi karin madaxweynihii baa iga codsaday inaynu dib u dhigno.
Inaynu dib u dhigno.
Madaxweynuhu dee nin yaroo dukaan haysta maaha.
Ma aha, waa waddan idil xukumaa.
Waddan idil buu xukumaa. Si official weyn wixiisa ku marsadaa.
Sax, ama warqad official ah.
Halkaas horta muranku ka bilaabmay.
Ha, waan garanay.
Okay, DP World marka maxaa looga wareegaya? Maxaa ku jira oo dhibaata? Waxaa ku jirta Ayaan iftiiminaynaa.
Bal noo iftiimi.
Deni indhawaalada wuxuu ku noqnoqonayay Dubai iyo Imaaraadka Carabta. Wuxuu kala tegay Jabuuti.
Jabuuti.
Waxaasoo dhan dekedaasi ku saabsanayd.
Dekeday ku saabsanayd.
Ayay ku saabsanayd. Dubai, sidii hore baan u sheegnay, waxay Puntland ku leedahay 33 milyan oo dollarka Maraykanka.
Dubai baa kule.
Dubai baa ku leh oo beenbeen waqtigii Cabdiweli oo Cabdiweli ka soo qaatay oo lagu yidhi inta aanu dekeda samaynayno, lacagtan qaybi dadka danyarta ah ee iminka dollarka lagu yidhi wax ku canshuurta ee masaakiinta ah, guryaha loogu dhiso.
Dekeda samaynayno, Guryaha loogu dhiso.
Sekado gurya ah Ayaa ha loo dhisaa la yidhi.
ayay dhisaysay.
Waa $33 million, 33 milyan.
Waa nin mu qayb un dhisaba hadda.
Lacagtaa qayb ka mid waxaa la yidhi dowladda federaalka gaarsiiyo ninka isaguna qaabilsan dekedaha ee federaalka, wasiirkaas isna qaybtiisa wuxuu geey si uu isaguna isagoo raalliya warqad lagugu soo qoro ah federaalkuna raalli bay ka yihiin inaad hawshaa samaysataan. 33 milyanna lacag yar maaha.
Xagee lacag yar ka tahay? Waa miisaaniyad dhane.
Waa miisaaniyadda, soo ma? 33-kii milyan Cabdiweli intii la hadmasha afkiisa maris. Waxaasoo problemsa ayaa hor yaalla Deni.
Dani bay hor yaaleen.
Ilaan Cabdiweli iska tegay.
Ha, waa turaanturooyin.
Waa turanturooyinka hor yaalla wey. Turanturooyinkii buu adigu ku turanturooday.
Wuu ku turan.
Wuxuu ku kalsoonaan laayahay markaa wuxuu doonayaa DP World inuu keligii la fadhiisto oo wixii ay u yeedhiyaan iyo wixii isagu raalli ka noqdo uu saxeexo iyadoon baarlamaan ogeyn.
Fiican.
Sidaa daraaddeed ayuu guddoomiyaha soo faray in baarlamaanku ay meel mariyaan in arrinkaa dekedda iyo Dubai loo daayo madaxweynaha keligii.
Si fiican. Iyo Dubai
Sharcigaasna meeluu adduunka ka shaqeeyo oo ah madaxweynuhu shidad ha iska qaato oo keligii ha shaqaysto oo heshiisku doonaha soo galo, caalamku may dhicin.
Ma noqonayso. Dee maxaa baarlamaanka loo dooranayay markii hore?
Baarlamaanka noo naga sheegnoo nidhi iskuul yaro elementary baad moodaayo.
Ha, markii ha barnaamijkii wiigii hore.
Lacag yar- Barnaamijkii hore. Lacag yar baa loo turturay, in yar baa wax fahamsan.
Haye, in yar baa ayaa kasoo dhex baxday.
In yar baa ayaa jaamiciina. Inta kale waa iskuulka hoose.
Waa dugsiga hoose.
Ha, DP World ma garanayaan. Soo ma garan qaarkood Carbeedkan iyo af Ingiriiskan iyo adduunka laga ma garanayaan.
Si fiican.
Marka marba dhinacii loo yaaco.
Saxeexan iyo heshiisyada
Saxeexan iyo heshiisyada iyo dastuurada iyo qaar badan baa fahamsanay, qaar badan.
Lacag bay garanayaan.
Laakiin rag khatara baa ku jira oo Oo bisil.
Oo xini yale.
Waayo, ragga bisil maxaa ku dhici doona marka?
Bal noo wad sheekada.
Raggani iminka la leeyahay xasaanadda laga qaaday iyo kuwa aan iyagana waxba laga qaadin marka baarlamaanka iskaga jira, intuba waxay garowsadeen inaanay macquul ahayn in madaxweynaha keligii la yidhaahdo hawshaa heshiiska keligaa gal.
Si fiican. Way isla garteen.
Ayay isla garteen.
Si fiican.
Waa nimanka diiday, waa halka ka bilaabantay Dagaalku.
dagaalkuwa.
Waayahay, madaxweynuhu inuu khaa'imnimo qaran wado waxaad ku garanaysaa reer Puntland way ogyihiin, reer Somaliland way ogyihiin. Horaan u sheegnay markuu safrayo inaan wasiiradiisa aanu kaxaysan. Waxaa raacaa, believe me or not, walaalkii.
Sheekay ku nacay. Haye.
Nin walaalkii kaxaysanaya oo heshiis la soo gelaya dowlad kale. Marka ma familigiisa u shaqeeyaa madaxweynuhu? Soo su'aal taagan ma?
At least At least markuu heshiis galayo xafiisyada ay khusayso.
Walaalkii buu ku kalsoon yahay, inta kale kuma kalsoonaa, ama inta kale wuxuu arkaa sir ay maqlayaan. Sidaa uu samaynaya Deni walaalkii uu walaalkii kaxaysanayo. Qiyaas Somaliland oo ku dhegan haddii Muuse Biixi maalin walba walaalkii kaxaysto diyaar la fulo, reer Hargeysa maxay samayn lahay?
Tii weyneyd waa ka dhici lahayd.
Madaxtooyada waa la qabsan lahaa. Balda meesha waxaa ka socda.
Si fiican.
Eg, waa inaad isku sheexdaa, waa inaad soo aragtaa madaxweyne inaad tahay, waa inaad soo aragtaa inaad ummadda udhexaysid, waa inaad cidna soo kala soko iyo shishe kala marsan. Waaya, baarlamaanka gudihiisa baan ku noqonaa.
Inagu celi.
Horta madaxweyne waa kaa. 2 maalmood ayaa kooramkii u buuxsami waayey in waxaan ay codadii wax u qaadaan.
Ha, oo barnaamijka lasoo gabagabeeyo.
Nimankii baa dibadda isaga baxay, iyaguna diiday, kuwan la eri doona wey.
Si fiican.
Iyaguna mooshin bay keeneen guddoonka ay u gudbina leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu iscasilo ama cod loo qaado oo meesha laga saaro.
Sax, mooshin bayba ka keeneen.
Mooshin bay ka keeneen maadaama hadalkooda la dhegeysan waayo. Dagaalkiina halkaas ka sii bilaabmay. Dabeeto waxaa la sameeyey doorasho cod oo gacanta la taagayo oo inta kooramka buuxisay ee ku jirta meesha gudaha Oo 2 maalmood buuxsami weyday in markii dambe inta albaabada hoosta laga soo xidho la yidhaahdo iyagoo 23 ku jira gudaha, 23 qof, 39 qof baynu nahay.
Marka 39 baa buuxinaysa Marka saddex iyo waxaa maqan 16 xildhibaan.
Quorumkii. 16-kaas waa bug, waa ka maqan yihin. Gudaha ba may gelin.
Si fiican.
Laakiin saxaafadda madaxa bannaan looma ogola inay gudaha gasho.
Gudaha may gelinba.
Waxaa la geeyey gudaha kuwo dowladdu ay leedahay.
Oo afka dowladda ku hadlaya.
Afka dowladda ku hadlo. Horena aan noqono xildhibaanka wax diiday yidhahda aniga ilama gudboona in sidaa la sameeyo.
Si fiican.
Hadhow TV ka soo bixi maayo, waa laga jaraya.
Waa laga jaray.
Qaybta editing.
Hay, isarkiba maayoba.
Waxa meelaha shuuciyadda, dalalka shuuciyadda kama dhacdo waxaa ka dhaca baarlamaanka Puntland iyo dictatornimada madaxweynuhu. Meel ay ka dhacdo caalamka laguma hayo. Lafta Gareen oo haysta Koonfur Galbeed.
Si fiican. Koonfur Galbeed.
Arkay walaalkii diyaaradda la raaco.
Ma samayn karo.
War meesha ma niman walaalahayn baa jira?
May.
Muuse Bixi walaalkii baa jooga, Lafta Gareen walaalkiisa baa jooga.
Ma nin baa geed dhulka.
Hirshabelle walaalkiisaa jooga, Farmaajo walaalkiisaa jooga. Aduu sawir Farmaajo walaalkii raacay diyaaradda fulay ama Lafta Gareen ama Axmed Madoobe. Dadku way qaylin wadaab. Taasaa ka jirta Puntland.
Waa arrin inagu cusub.
Hadday qurux badan tahay.
Waa nin Cabdiweli saa ma samayn jirin.
Ma samayn jirin. Cabdiweli sidiisa kale xariif isaga ahaa.
Hay.
Sida ninkan muu ahayn nin dadku ay iska hor yimaadaan.
Si fiican. Ha, sax.
Baarlamaankana waxaa jirta meel meel ay ayaandaras kaga dhacdo. Meeshan waa meel hore inta dad loogu laayay iyadoo dhiiggii iyo dhaawacii iyo wixii ay yaalaan lagu dul codeeyey.
Si fiican.
Marka meel naxdaba maaha gudaha meeshu. Maalintii waxaa la keenay ilaa saddex baabuur oo brown ah oo la doonayo xoog in meesha rasaas lagu furo. Ciddii dhimanaysa ha dhimato, amniga iyo odayaal iyo waxba haddana Hawshii galay.
hawshii galay.
Waa meerto baarlamaankani ceebta ugu badan ee Puntland laga maqlo. Had iyo jeer dhegaha dadka soo gaadha waa baarlamaanka. Waa ishii dowladda.
Si fiican.
Waayahay, wuxuu dhan maxay isugu soo biyo shubanaysaa? Waxay isugu soo biyo shubanaysaa ujeedada u weyni in lacag la sameeyo oo shirkaddan DP World Lacag malaayiin dollara oo aanay ogeyn xildhibaanadu iyo baarlamaanku iyo shacabka reer Puntland.
lacagta laga qaato.
Dabeetana la yidhaha fantashiru fil ardi, dalka sidaa doonaysaan u dhex gala.
U dhex gala.
Berritana markay ka dhamaato teeramkiisu isaga iyo caa'iladiisa iyo reerkiisa ay noqdaan amiiro.
Dee waaba limited. Amiiro, ha.
Inta loo kala ordaya waa intaa. Waxaa kaloo loo kala ordaya meesha la isugu hayaa xildhibaanadii dowladda federaalka u geli lahaa Puntland ayaa la doonayaa kuwa nacamlayaal maaha dee gacanta lagu haysto in la soo saaro.
Oo iyagu ay maamulanayaan.
Oo iyagu ay maamulanayaan. Sideediin waxaa la yidhi waxaa lagu sameeyey xasaanadda waa laga qaaday. Xasaanadda ka qaadisteeda, Cabdikariino, iyana dastuurka Puntland iyo dastuurada kaleba Waxay leedahay shuruudo badan bay leedahay.
waxbuu ka qabaa.
Xeer ilaaliyuhu eed buu kusoo jeedinaya.
Si fiican.
Waa inay fal dembiyeed gacanta kula jiraan.
Waa number one.
Waa number one. Oo ay sharciga jebiyeen. Marka sidaa la leeyahay maxkamad baa loo gudbinayaa.
Maxkamadda ka qaad iyo go'aan soo jeedin.
Takes time in maxkamaddu haddana process ay geliso. Weli waa xildhibaan, xasaan lagama qaadin. Tanna Lama xidhi karo.
xitaa lama xidhi karo.
Tanna inta xasaanada laga qaaday ayaa la yidhi iminka sawiradooda waxaa la geeyey kantarooladii. Ma bixi karaan, garow kama bixi karaan. Hal mid baa baxsaday, xariifa. Nin xariifa ayaa isagoo habeennimadiiba guureeyey gartay meesha dabeecaddeedu yaqiinay. Xariifnimo kale maaha.
Uu la haystay.
Iyo dhaqanka meesha ka jira.
Ha, hebel waxaas uu la haystay ma maqli jiray.
Inkaartii dhoobo daareed ayaa weli socota. Toddobadii kale waxa dhibayn.
Oo maxay xadeen?
Waxaa la leeyahay qaswadayaal bay ahaayeen.
Ha, waxbay haleeyeen.
Waxbay hadlayeen qaswadayaashu.
Ma aha iyaga sidaas.
Waa ayo? Qaswadayaashu waxa weeye nin alla ninkii runta sheega.
Iyaa qaswado noqonaya.
Ha, waddanka Yemen waxaa ka dhacday nin la odhan jiray Cali Cantar baa beri koonfurta Yemen ayuu madaxweyne ka ahaa. Markaa shimbir buu haystay. Shimbirtan la yidhaahdo baqbaqaaga afka Carabiga ee hadalka
ee hadal dadka ka daba tiraahdaa.
Ha, marka waxay suran tahay fadhiga. Marka madaxweynuhu xaaskiisu markuu la sheekeysanayo ayuu dee faanfaanaa. Wasiirka difaac waan ku tuuray, hebel hebel waan foorjeeyey. Bisadu waxay iska tiraahdaa kadaab, kadaab. Dabeetana intuu u adkeysan waayey shimbirtaa kadaab leh ayuu yidhi anaaba shimbirtan soo geliyey fadhiga oo ka dhigay Madaxe.
madaxe.
Waxaad geysaan qaybta digaaga.
Digaaga
marka
ayaa lala geeyey.
Ayuu dhaqdaa. Digaagun baa lagu dhex tuuray. Shimbirtii baa la bahdelayaa marka. Awalna xagay fadhiday meel qurux badan oo
meel qurux ha.
Waana very smart shimbirtaas baqbaqaaga la yidhahdo. Islaam baa u timaada 5ta aroornimo oo
Digaaga wax siisaa.
Digaag may siinta ka sokow. Habbaa jira Rime gacmeed loogu sameeyo. Oo haddii Ilaahay ku reeyay si ay ugxan, maxaa la dhahdaa, beed Ama ukun ay u dhasho.
Beed u dhalaan.
Marka process bay maraan. Halkan ka sheegi mayno processka ay maraan.
Hay hay.
Processka ay maraan, shimbirtana weligeed may arag. Islaantii dee waa shantii aroornimo indhaha isku haystaa, baqbaqayn way soo qabato. Hawshii lagu samayn jiray digaaga marka la bacriminayo ayun bay iyadiina processkii ku samaysay. Marka baqbaqaagii baa hadlay. Wuxuu yidhi baqbaqaagii waa gar ninkii runta sheegaba in bacriminta la mariyo, in rime gacmeedka la mariyo. Waxaa keenaysa
Maadaama kadaab yidhi.
Kadaab maadaama yidhi, ciddii runta dee kadaabtaasina run bay ahayd.
Hay hay.
Ciddii baarlamaanka runta sheegta qaybtaa digaagaa la geenaya. Rime gacmeed baa markaa lagu sameynaya, ka qaybgelaya.
Si fiican.
Problemka jira waxa weeye meeshan waxay ahayd Sharci dejintii baa ahayd.
Ninkii runta sheegaba. Waa baarlamaankii dhanaa ee waddanka.
Heshiisyadii Dowladdu galaysa oo dhan in la eego, la bandheeyo oo la isla eego.
Ilaan shacabkaa loo danaynaya.
Shacabka loo danaynaya. Waaya, ceebta labaad ee kale maxaa ahayd? Waxaa loo qaybiyey nimankii lalahaa way codeeyeen 20,000 oo doolarka Maraykanka.
Oo doolarka Maraykanka.
Xilligan oo dadku ay gaajo u dhimanayaan, sicir barar, ood ogtahay in la yidhi dollar waxaan ahayn waxba laguma kala iibsan karo. In afartii maalmood ugu dambeysay dad fara badan ila dadku xumadu haystaan ayaan saddexdii waqti waxba cunin.
Innaa lillahi.
Dollarku waxaa ka soo nin caday iibinaya ayaa la leeyahay dollarku quraaco.
Doolarku quraaco.
Sicir bararkaa kor loo qaadayo waxa iyana waa dano ay wado shirkadda DP World ee Dubai.
Oo iyadu ka dambeyso.
Waa danaheedu, waa danaha la doonayo baarlamaanku inaanu ogaan.
Ha, hadhow inay dollar wax ku gadaan.
In hadhow dollar ku Ha, marka qaska oo dhan horta waa DP World.
ama wax kusoo dejiyaan. Si fiican.
Okay, ragga la eriyey, dadkan xasaanada laga qaaday, horta waxa weeye baarlamaanka dadka ku jira axsaab ma jirto, dad lagu soo doortay xisbiga hebel bay, xisbiya male.
Markaasaa iyo xitaa Qabayl baa soo doortay.
Qabaayil bay ka yimaadeen. Reer hebel saddexdan keenay, reer hebel 12 bay keenay, waa reer hebel meydhan. Marka iminka waxay u eg tahay reer hebel oo reer hebel eriyey.
Reer hebel oo reer hebel eriyey ayay noqonaysaa.
Intaas dhinacii dhaqaalaha sida u saameynaysa ma tahay? Qabyaaladaynu eegayna oo Soomaalida wax ku kala qaybsato. Sideedda nin ee la eriyey, toddoba ka mid ah waa lama ooyaanka.
Loomooyaanka waa loomooyaanka ee la dhahaa.
Waa yararka. Beesha dhexe maaha.
Haye, beesha dhexe maaha.
Waa beelaha reer bariga iyo Sanaag iyo Sool iyo kuwaas ayaan idhahdaa anigu lama ooyaanka.
Si fiican.
Nimankaas hal nin baa ka ah oo lagu qurxiyey ayaa ka mid ayaa ah reer Garowe.
Sax, beesha dhexe.
Beesha dhexe. Inta kale waa bari, waa sida eg waxaad ka garataa ma bixi karaan Ayaa la yidhi mogta xaggee u baxaan?
magaalada.
Marka ninka magaalada u dhashay miyuu baxaya isagu?
May.
Waxaa looga heli kulligood aana magaalada u dhalan. Sawiradooda markaa la geeyey kantarooladii.
Sidii tuugta.
Sidii tuugtii oo leeyahay nimankan waa niman ajnabi oo bari ka yimi dhulkaasi istaaga waa calibaysteen.
Waa calbaysteen. Haye.
Hadda qabaa'il baa dadkaas soo doortay oo qabaa'il bay ka socdaan.
Si fiican.
Waayahay, lama tixgelinayo qabaa'ilkii ka soo doortay. Magaalada nooga baxun baa leeyahay. Waayahay, tana waa official. Madaxweynaha Puntland markii nimankan ilaa niman kaloo la daayo gudaha ku jira baa jiray ayaa waxaa la yidhi maxaa dhacay? Waxaa la yidhi intaasoo reerood yay ka socdaan reeraha kuwa kacsan. Waxaa la yidhi nimanka aadka xiisada hawsha u wadaa waxay ka soo jeedaan gobollada iyo gobollada.
Si fiican.
Waxaa jirta inuu yidhi laba nin baa ku jiray nimankan iminka qaswadayaasha lagu yidhi oo ka socday beesha wanu sheegayna magaceeda, beesha Cali Salebaan, waa beel ballaaran oo bari oo saaso saldhigeedu yahay. Mar alliya markii la yidhi laba nin baa ku jira iyana Cali Salebaan wuxuu yidhi kuwa ha igu taataabanina.
Haye, inaga daa.
Meeshii qabyaalad ku jirta.
Wuu cabsanaya.
Waxay kuwaas leeyihiin saameyn badan bay ku yeelanayaan, bari oo dhan bay goosanayaan, sicir bararkii dekedan laga hadlaya DP waa meeshoodii. Wuxuu yidhi labadaa nin ha igu taataabanina.
Si fiican.
Labada reeraha.
Yaan laygu taabanin.
Inta kale waa hebel, kuwa waan mari karnaa, waa masaakiintii.
Sidii dhagaxaanta.
Sidii dhagaxaantii. Marka meeshii qabyaaladaasna waa ku jirtaa.
Si fiican.
Intaa waad iga haysa soo maha?
Si fiican baan
Dalka yaa maamulaya marka?
Waa talo.
Dalka wax maamulaya koox la yidhaha Aranjan. Aranjantu maxay tahay? Waa niman doonaya maalqabeena inay noqdaan oo sida maafiyada Talyaaniga ay xitaa xukuumadda toojar gareeyaan. Waxay ku faanaan annagaa keenay Deni. Waxay ku faanaan wasiirka maaliyaddu waa iyaga.
Sax, waa gruubkaas ku tirsan.
Waa Aranjan. Nin kaloo la yidhahdo Hebel Shido ayaa jira, isaguna behind the scene xagga dambe uu taagan yahay. Waa ninka hawsha dhan wada. Waxay ku faanaan baarlamaanka Aranjan baa nooga buuxda.
Oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ama guddoonku.
Si fiican.
Iyana waa qolada Aarijan ku shaqaysanaysa. Marka Deni waxaan ku sifeyn karayaa waa nin lagu shaqaysanayo.
Waa isaga waa la toojar garanayaa.
Nin lagu shaqaysanayo oo sii shaqaysanaya.
Waka.
Waa sifada dhabtaa ee meesha ka jirta.
Waka.
Waxaa ku jirta himilo ah oo u hanqaltaagaya inuu Xamar ka noqdo ama Soomaaliya ka noqdo madaxweyne. Lacagahan DBO da waa lacagihii uu doonayay inuu isu sharaxo oo uu badda geeyo oo hadda sii shubto.
hadhow toole
Shacabkana waa inay ku jiraan dawarsiga iyo daasadaa yar iyo lacagihii waa laga diiday ay telefoonada isu gudbin jireen wax ka yar $1 in lagu soo diro. Marka haddii aad shaah cabtay masalan oo shaah uu ahaa 20 cents, $1 maaha. Qofkii markaad tiraahdo xaggee kugu shuba, wuxuu ku leeyahay 20 cents waa la diiday in lagu shubo ee dollar igu shubo.
Dollar igu shub.
Marka wax kasta imika waa $1. Inflation waa.
War yaa dhib baa jiray oo Maraykankayba shaahu dollar ka jaban yahay calawe. Iska daa Soomaaliya iyo iyo Puntland ha.
Saas Waayahay, isqabqabsigan iyo khiyaamooyinkan iyo lacagahan la kala xadayo iyo siyaasadan iyo dadka la erayo xasaanada ka qaadan, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland lug intee leegu ku leeyahay?
Waa su-aal meesha taagan.
Soo su-aal meesha kuma jirta, kuma le lug, kuma le.
Maba ogaba.
Lug uu ku leeyahay waa nin miskiin oo fiican, waa nin loo igmaday marka hore loo doortay markii dhooba daarid la erayay. Yaa nacamlo inoo noqon kara Yayna usha u dhiiban karnaa oo berri ka qaadan karnaa.
ayaa loo doortay.
Dadki way is yaqaanaan, way isbaadheen.
Ha, waa la sogyahay.
Inankana wuxuu kusoo galay markiisa hore heeso loo sameeyo Cabdiweli. Ileen ninku markuu madax noqdo waa in loo heesaayo, loo niikiyaayo, loo ciyaaraa oo markaas isla baxaya.
Yarku fanaan buu ahaaba.
Marka uu heesuu qori jiray.
Abwaan buu ahaa.
Ha, abwaan buu ahaa. Heesaha uu qoro ayuu ku galay madaxtooyada Puntland. Cabdiweli agtiisa. Cabdiweli wuxuu gaaray heer isaga oo fadhiyo fadhigii shir wasiiradiisa la fadhiyaan oo arrin xasaasiya laga hadlayo ayuu soo geli jiray.
Yarku.
Yarku.
Yarkan guddoomiyaha hadda ah.
Markuu soo galo dhegtu wuxuu ugu sheegaya. Markuu dhegta wuxuu ugu sheego qosol buu ku dhufanaya Cabdiweli. Waayahay, waayahay. Wasiirada way shakay jireen, waxay soo jireen wasiirada waxay soo jireen.
Ninkan waa khatar ba.
Tooma cid buu idinku diray intiina fadhida, wuxuu yidhi hebel hawshiisa la soco. Ma ahayn sidaa, wuxuu u sheegay hees uu hore u wadwaday Inuu la xansaaray.
inuu dhameeyey.
Cabdiwelina waxa laga haday amniga iyo dhaqaalaha dan kama laha heestaa laxanka cusub la saaray ee quruxda badan loo sameeyey ee lagu ammaanayo ayaa dhinac hortiisa.
Waa waree.
Ninka halkaas kasoo gudbay wuxuu yimi golihii baarlamaanka oo guddoomiye looga dhigay. Taas waxay la mid tahay inanka ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa iyada oo baabuurta la wado laysanka Maraykanka waxay leeyihiin A iyo B iyo D iyo C iyo sama. Waaya, D waa kan baabuurta yar lagu wato.
Baabuurta yar ee public ahaa.
Ee islaam walba daayo wadato baabuur. Waa D. B wuxuu noqonayaa basaska waaweyn ee iskuullada oo kaliya.
Ha, mari geli bay yidhahdaan Soomaalidu.
Basaska waaweyn.
Kaasi waa ahaa.
Iskuullada.
Kaasi iskuul gooni u baahan yahay.
Waa B. D kuma wadan kartid. Gaariga dheer ee 50-ka state isaga gudbiya truck la ama tareelaha ay dadku yidhahdaan waa A.
Waa A ha isagu.
Waa fahamsan ma?
Si fiican.
Marka inanka guddoomiyihii isagoo D wata, baabuurta lagu wata ayaa kii truckyada loo dhiibay.
Isagoo D Ee buu fuulay.
Ee buu fuulay. Marka dee uu ku wareeraya isaga, dadku iska hormaraya.
Hadda geerkii u geli maayo.
Laakiin isagu innaba eed kuma laha inuu ximiyo, inuu la dagaalamo sideedan nin ama 12 nin oo specifically gooniya.
Arrintaas.
Inkastuu ku jiray sideedan nin, nin hore isaga ula tartamo guddoominimada ku yar cidhiidhiya xoogaa. Laakiin inanku Cabdirashiid dan iyo miraatoona kama lakaas.
Sax, arrintii hore ma qiimeynayo.
Laba nin oo ilmaadaladiisa baa ku jira kuwa la eriyey. Dani wax dana oo gaara uu ka leeyana ma jirto.
Si fiican.
Way la gashay.
Way la gasho.
Waayo mabaadidii la yidhi fuli ee loo isticmaalaya isaga ayaa de processkii bay soo galeen nimankii.
Waan garanay, waan garanay.
Farole.
Farole.
Cabdiraxmaan Farole.
Waa madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore Puntland. Waa nin hawl yar ahayn.
Si fiican.
Ayaa beri arkay ninkii guddoomiyihii oo u socdaa yarkii heesaha waxaa qaabilsanaa oo baarlamaankii tegey, dabeetana hadalkan buu yidhi.
Hay hay. Hadalkan balan daawano.
Bal aynu daawano Cabdiraxmaan Farole.
Mustaqbalka idinkaa leh. Baarlamaankaas baarlamaan nadiifa oo sidaa iniin sheegay, guddoon fiican iyo guddiyo joogta oo fiican, dad waxyaqaan xilkasa nadiifa u doorta. Maaha nimankii taarooyin wataa inay soo galaan oo derbida ku dhigtaan tabeelayaal yidhaahdaan meeshuu ma masraxba. Meeshaa baarlamaanka waxaan u dhisnay inuu yahay meeshii aqalkii golaha shacabka xeerdejinta, maaha meeshii muxuu ahaye hidaha iyo dhaqanka. Ninkii kitaaro wataay xafiiska hidaha dhaqanka meelha ka samaysto, tabeelayaasha meesha lagu dhejinayo. Intaas baan idinkula dardaarmaya idinka.
Si aan Puntland aanu Usoo afjarno.
Usoo afjarno.
Ayaa waxaan doonayaa inaan dhowr video isu kala daba dhigo oo ah guddoomiyaha baarlamaanka imika golaha ka talinayay oo faralna uu yidhi gitaar meesha lagama ogola, heesihiisii qaar kamida iyo ciyaarihiisii, daanskiisii, wixiisa oo dhan iyo sheeko aan ugu talagalay.
Si fiican.
Horta bal labada video iyana aan Israaciyo.
Aan yar kula daawadayo.
Ee guddoomiyaha baarlamaanka.
Si fiican.
Anihoy heeladayda, ahankaygiyo, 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 hankaygiyo, himiladayda, halbeegiyo aragtidayda. Anihoy heeladayda, ahankaygiyo.
Dunidaba man yaalo ma malayn karaaye, inayahow ma jiibsado maledo hurdadao, beerkaad ku mudanto ah wadiwada mushaaxdo qalbigaygaad mirata. Waxaan filaya intaas kugu filan tahay.
Intaa kadib waxaan ku nasanaynaa sheeko u matalaya Oday Cabdulle.
Ka rogo haddana saar.
Oday Cabdulle, majaajilistaha reer Muqdisho Ee kalmaana ku jira.
Ha, ee kalamaana ku jira.
Oday Cabdulle wuxuu ka hadlayaa waxaa tahay waxa dictatornimadu tahay.
Si fiican.
Deni ayaan ku sifaynayaa sidaa iminka uu yahay ninka Oday Cabdulle uu matalayo.
Oo matalayo.
Waa sida Deni uu doonayo, iyadana baldaawashadaas.
Deeqo, istaag.
Subito.
Iga bax meesha.
Yah.
Banaanku u bax.
Oo saas aha.
Bax.
Haye.
Ka bax, soco.
Haye, haye,
Waxaan waxbaba fahansanayna ka soo gal. Baxana soo fiirina, soco.
Haye bo.
Intay isu qalqalloocisa. Bax waryaa. Sidaad u qabto baqal dabada la maroojiye. Soco. Haye, yaa kaloo aragti taas ka duwan qaba? Adiga maa war qaba? Waa sheegi kartaa.
Macallin, anaka uurku baallama nihin. Inaad horta wax noo faahfaahisood, wax noo sheegta qaabkii aad seminaarka noogu furaysay iyo nidaamkii inaad noo soo bandhigto, kabacdi aan wax ogaa karnaay.
Magacaa?
Haddaawe.
Cadaawo, istaag. Qayle iyo qajajacaad bilowday, uurku baallamayn. Haddaada uurku baallayn, xaad xafiiska ka soo doonta? Xaad ka soo jerisha meeshan seminaarka? Wax haddaadan aqaanin, xaa noo kaa keen? Bax, iga bax xafiiska, soco, bax, bax, day day day, soco. Balaaya kula duud buu raatay. Nooga bax meesha. Xamaaliya xamaaligiisu waxuu ka yaqaan seminaar? Waxaasaan u yeeran.
Mudan cadi, mid aan kuu sheego.
Aniga? Maad mid ii sheege? Iyo anaadba mid ii sheege miya? Magacaa?
Yaa Shukura Baxar Cumar Faqi Shakuuti Shukumaan Shawiye.
Jooji.
Hay.
Waxaasoo dhanba inaad igala soo gasho. Bax xafiiska, iga bax.
Bax ah.
Iga bax xafiiska, bax, iga dawda.
Adi maxaa waay?
Iga bax xafiiska. Maxaa waaye dada maqa soo adeero gacan kuulama Kuulama geli kara, soco.
Catiiraa tahay, iga tag. Awalba duq catiiraa tahay.
Noqo tag, soco, catiir ku dilya.
Intaasaynu kaga baxaynaa.
Waan ka baxnay.
Puntland waxaynu u rajaynaynaa in shacabku ay gacmaha isqabsadaan, guulaystaan, wixii gudnimo iyo gumaysi ku saabsan in ay heeryadiisa iska tuuraan.
Shacabku Si fiican. Si fiican. Iska tuuraan.
In xilligan la marayo 2020 in ay noqdaan dal ama gobol horumaray oo adduunyada la haysta, oo dhinaca maciishada dalkiisii kale ee Soomaaliya la siman, ee aanay noqon meel ku habsaanta in iyagu ay isjiijiitaan.
Oo adduunyada la haysta. Ha, oo doolarku ugu yaryahay.
Oo doolarku yahay. Waayahay, intaas Ayaynu kaga gudbi doonaa.
Ka gudub. Haye.
Waxaan geyn doonaa isla soonkaynu maraynaa Baran.
Baran.
Magaalada Badhan la yidhahdo. Waayahay, magaalada Badhan la yidhahdo maxaa ka jira?
Bal noo iftiimi hadda.
Waxaan eegi doonaa jid baa la doonaya magaalada la dhex mariyo.
Magaalada la dhex mariyo, master planki.
Ah, master plan ayaa la wadaa. Jid horaa jiray malaha magaalada dhinaca kii laba, kii labaad weeye. Hay'ad baa lacag baa la bixiyey. Lacagtii maamul buu dee dad baa gacanta ku qabanaya.
Si fiican, sida duqa magaalada oo kale.
Siday doonaya hawa cuncunaanay. Laakiin inta ay sameeyeen wanaaggaa baynu sheegnaa. Jidkii waa in la sameeyo, meeshuu doonaya ha ku dhaco.
Meeshuu doonaya.
Hadduu beer aad leedahay ku dhaco, waa in la mariyo. Haddii guri aad leedahay u qabsado. Tan danta dadka dadweynaha ayaa ka weyn. Intaa markii la isla mariyo, Cabdikariim, jidkii wuxuu ku dhacay nin gurigiisii danyar ah, miskiin ah, weliba ka soo jeeda, si aynu si fiican dantiisa ugu fahno, beesha ma dhibaan.
Nin danyara.
Beel dadku ay Soomaaliyeed guud ahaan aada u dhibaan runtii weeye. Ninkaas beeshaas ka soo jeeda waa nin danyar ah. Laba qol Iyo berked.
Iyo barkad.
Iyo ceel awowgii qoday, ilaa awowgii laga cabeeyey.
Ha, oo kaas.
Oo iyagu lahaayeen. Ayuu waddadii ku dhacday. Ninkii uu soo dhaweeyey wuxuu yidhi, "Ahlan wasahlan."
Maadaama horumar.
Marba haddii dantii ummadda ku jirto, haynoo qurux badnaato magaala jiirsiya. Nin wax dhisan kara maaha. Labadii qol baa laga jebiyey, deyrkii baa laga jebiyey, berkadii baa laga jebiyey, ceelkii baa la awday. Waa la maray.
Badan dhisan oo guryihii laga soo raray looga soo wareegay Xubeere ah ilaa 72-gii waa dhisnaa. Maanta oo aynu joogno 2020-ka ayaa waxaa soo martay waddo magaalada u danah oo waddadii halbowlaha ahayd oo halbowlihii magaalada shaarice waddadii labaada baa qabsatay gurigan. Waxa ay qabsatay gurigan aynu joogno oo burburkiisa aynu arkayno, laba qol oo halkaa ka dhisnaa, berkadii waa duminay, waddadaasaanu uga tanaasulay oo u bannaynay. Halka ceel qadiima baa ka qodnaayoo ceel birqodayah oo ah isagana 80-kii la qoday oo magaaladu ka cabbi jirtay ama xaafaddu ka cabbi jirtay. Ceelkaana dhulkaanu la sinnay. Mujtamaca Baran ku nool ee reer Baramoodka ah waxaan ka codsanayaa in sidaa aanu yeelay si la mid ah ama si ka fiican inay yeelaan dadka guryaha laga baryaayo oo guryaha deyrarka ah oo aan la leeyahay deerka waddadu qabsatay ha la banneeyo oo aan weli alaankaa bannayn. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxa weeye waddadu waxay ka qiimo badan tahay gurigay ka qiimo badan tahay. Waa in waddooyinka la furo, waa in layska kaashado. Waddadu waa muhiim, waa halbowle, waa laga wada ganacsanayaa, waa laga faa'iidaysanayaa, dad iyo dunyo waa la marayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan u rajaynayaa in sidaa aanu yeelay si lamida oo kudayasho mudan oo laku daydo, magaaladuna ay isugu furanto oo ay shaaracyadeeda iyo waddooyinkeeda iyo bilicdeedu ee u soo noqoto.
Inaa haye.
Ninkaas beeshaasu kasoo jeeda, laakiin waa nin u dhashay ka awow ka awow magaalada Baran la.
Ha, waa reer Barnaamij as waa original.
Ninkaas wax wanaagsan ma samey. Jidkii wuu iska socday. Cabaar markuu socday ayuu nin wuxuu ka qabsaday deyrka.
Nin buu deyr ka qabsaday.
Baasuuku la soo baxay.
Cagaftii buu la hor istaagay baasuuka.
Carkee buu yidhi. Isagii cagaftii baa isla mudmay. Wallahi wuxuu ta ka dhacdaa Baran oo dhan baa gubanaysa. Waaya, awoodda ninkaas sheeganaya maxay tahay? Beesha dhexe magaalada.
Beesha dhexe magaalada Ayuu ka tirsan.
ayuu ka tirsan yahay. Anuu nin madhibaana mihi buu leeyahay, nin beesha dhexa baan ahay.
Oo sharcigu ma kama dhibaan ma qabanaya markaa?
Halkan eg, waa sida uu doonaya isagoo inuu dadka u mariyo. Jidkaasina waxaa dukaana ka samaysanaya, waxaa maqaayada ka samaysanaya, waxaa ganacsi ka samaysanaya, quruxda u keenaysa magaalada, sida laysaga kala gooshaya magaalo ka magaalo, baabuurtii, waxaasoo dhan isagu ma arko. Deerkiisuu arkaa ninkii, waana nin dhaqaalo leh. Waa nin nimankan maarata saraawiisha gaagaaban wey.
Haye haye
Ninkaasi waa nin aan si fiican u garanayo.
Si fiican.
Doonaya haddii aan meeshan carrabaabo.
Haye haye.
Laakiin waxaan doonayaa Haddii uu ka tanaasuli waayo inuu danta ummadiisa iyo walaalihii iyo Horumarka, markaa dee magaciisu halkan imanaya badde.
Dan buu usoo bixiyo. iyo horumarka magaalada. Isagaa iska imanaya.
Toos buu imanaya.
Si fiican.
Hadalku iyagana ma ku dhacay?
Si fiican buu igu dhacay.
Intaasaa ka jirta. Waxaan leeyahay dulmiga wuxuu ka bilaabmaa halkaas oo kale.
Dulmiga
Ninkaa miskiinkaa ee weliba reerahooda ay yihiin reeraha dadku ay dhibaan ee Ku samray ee nafta Ilaahay loo keenay, wuxuu xaq u leeyahay in guri loo dhiso laba qola oo meel kale looga sameeyo.
ee ku samray. Ha, waa inay magaaladu isku noqoto.
Magaalada ay dib isugu noqoto. Oo yidhahan, warba ninkaa keliga miskiinka ee halkaa qabtii ku dhacday ee qaatay ee garowsaday ee dantii ummadda u tanaasulay, aynu wax isugu dardarno, ama hay-ad ha noqoto ama ganacsato ama culimo ha noqotee, aynu horta hooy isaga u samayno.
Ee garowsaday. Ha, waa sharaftaasi.
Sharaf aada u wanaagsan oo reer Barmeedkuna ay ku noqonayaan credit wanaagsan ku helayaan bay noqonaysaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo quruxda magaalada iyo wanaageedii dib u soo celinayay horumarka in ninkaa dayrka la hortaagan qoriga ee car halkaa laga soo dhaafo Inuu kala hor dhaqaaqo isaguna uu tanaasulo Oo intuu caqligiisa fadhiisay uu yidhaahdo, war waa horta adaa gar daran, qofku waa khaldamaya, ummaddaas Soomaalida walaalaha u tanaasul.
inuu kala dhaqaaqo. Isagoon cidina ku dhimanin.
Intaas Ayaan kula talinaynaa.
ayaan kula talinaynaa. Sax, si fiican. Ka soco, ka soco.
Waxaan u tegaynaa
Halkeed ina geynaysaa talow?
Hirshabelle.
Haye, koonfurta.
Ha.
Sax.
Hirshabelle ama Hiiraan baynu tegi doonaa.
Haye.
Hiiraan waxay diidan tahay maamulka imika loo sameeyey ee Cali Guudlaawe madaxweynaha ka yahay, ee Dabageed uu ku-xigeenka ka yahay.
Haye.
Marka sidii hore wuxuu kala qaybsan jiray si ka duwan baa loo sameeyey doorkanoo waa laba beelood oo Xawaadle iyo Abgaal la kala yidhaahdo.
Haye.
Xawaadlaha ayaa beriga hore madaxweyne ahaa, ku-xigeenkana wuxuu ahaa nin Abgaala.
Haye. Sax. Saasay u kala ahayd.
Waxaa kaloo ahayd caasimaddu Jowhar bay ahayd.
Haye.
Saasaa markii hore lagu heshiiyey.
Haye.
Iminka iyadoo aan laysoo hor fadhiisan ayaa dhinaca dowladda federaalka waxaa laga soo abaabuliyey sheeko ah in laga dhigo madaxweynaha Abgaal halkuu ka ahaa Xawaadle.
Haye.
Waaya, ku-xigeenkiisana laga dhigo Xawaadle.
Xawaadle laga dhigo.
Oo Dabageed laga dhigo.
Isku bedel.
Oo Dabageed laga dhigo. Waaya, isbedel soo maha? In Jowhar laga dhigo halkay caasimad ka ahayd, in laga dhigo Beledweyne bay noqonaysa, ila wax walba waa la bedelaya. Hiiraan ama meesha la yidhaahdo Beledweyne caasimadii lagama dhigin.
Halkee laga dhigay marka?
Madaxweynihii iyo caasimadii baa laisku siiyey beesha Abgaal, waana tay ka xanaaqsan yihiin qoladan oo ay dagaalamayaan marka ugu horeysa.
Dee wixii oo dhan baa laga wareejiyey.
Ayaa laga wareejiyey. Reer Hiiraan maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon.
Marka ma lala tashaday, Calow, su'aal?
Lama tashan. Rag baa waxaa wata Dabageed oo matalaya Hirshabeelle, matalaya Beledweyne. Ma aha dee shaksi ay reer Beledweyne tirsanayaan oo sumcad kule maaha.
Si fiican.
Waa nin qolo kale ay ka dhex qaylinayso. Waa nin afar teeram governor, guddoomiye gobol ka ahaa. Hadduu wax keeni karayo Beledweyne. Beledweyne wixii ka dhacay waad arkaysa, daadad magaalada sabeynaya oo intaasoo qof ay ku dhinteen.
Hay hay
Waxa uu joogay koosaro timira dad baahi hayso oo dhibaataysan uma geyn. Ninkii baa marka xaggan Way barteen.
Way barteen.
Ninkii waa nima yaqaanaan. Haddii la doonayo nin xitaa hagaagsan in laga dhigo, waa in beesha loo tago, la yidhahdo inta wanaagsan waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel mid kamid a aynu ka dhigno.
Si fiican. Aynu ka dhigno. Dadku is yaqaanaan.
Dadku way is yaqaanaan. Reer Beledweyne waxaa problem ah horta in magaaladooda quruxda badnayd ay dumdumiyaan marka mudaharaad la sameynayo.
Ceeb weeyaan taas.
Oo ay gubaan oo ay baabuur dab qabadsiiyaan, khasaare u yimid magaaladooda weeye.
Weeyaan.
Oo aanay Cidina u kabayn.
Cidina lama qabto.
Marka idinku awalba ay dhibaatadii haystay oo fatahaadii haystay oo ay fraud iyo ay jirtay musuqmaasuq iyo corruption, inaad tan usii raacisaan Waa ceeb kale.
Waa ceeb weeyaan. Waa inay isku noqdaan reer Beledweyne.
Waa inay dib isugu noqdaan oo qaybta waxa ay doonayaan si qumaatiya iyagoo gacmaha is haysta ay ka hadlaan.
Si fiican. Oo nabadgelyo ku jirto.
Oo nabadgelyo ku jirto. Waayahay, hal arrin baan soo qaadanaya, Goodax nin la yidhahdo.
Goodax Barre.
Goodax Barre.
Wasiirkii wuxuu ahaan jiray Soomaaliya Ee hore.
Waxbarashada. Hadda waa xildhibaan. Markii Hiiraan ama Beledweyne ay baaba'aysay ama la khiyaameynayay ama dowladda federaalka ay wax kala badbedelaysay, goobjoog buu ahaa.
Xaadir naadir.
Xaadir buu ahaa. Maalina axma odhan.
Afkiisu haystay.
Shalay wuxuu kuleeyahay ka bilaabay waa inay goosato Beledweyne ama Hiiraan, gobol gooni waa inay noqoto, wax Hirshabelle la yidhahdo oo jira ama Jowhar iyo laysku dari karo Beledweyne habeeraati ma jirto. Muxuu u odhan waayay berigu meesha uu shaqeynay wasiirka ahaa?
Uu Farmaajo ugu odhan waaya saas.
Farmaajo waa ka ag fadhiyay, Farmaajo ku shaqeynaysa, ku shaqaysanay.
Hadde.
Juuqi saabsan waa dadka marka Hiiraan Goodax isaguna aan waxba ka aan tirsanayn bade, sida maxaa la yidhahda Dabageed oo kale.
De hadda muxuu uga hadlayaa marka?
Hadda wuxuu doonayaa in ummaddii madaxa isu geliyo. Muxuu ka xanaaqsan yahay? Wuxuu ka xanaaqsan yahay wasiirka laga qaaday ee la siiyey nin generaala oo uu keenay ugaaska beeshu.
Ugaaska beeshu.
Goodax baa ninkii yidhi ugaaska waa in laga qaadaa ugaasnimada.
Sheekadii Cabdiile buu keenay.
Sheekada Cabdiile. Ugaaskii marka aad buu xanaaqay, waa la isku dhacay.
Haye haye.
Ugaaskii marka wuxuu yidhi ilaa Goodax laga hor qaado Farmaajo wada hadli mayno. Farmaajo tii buu u yeelay, wasiirnimadii buu ka qaaday. Wuxuu keenay nin janana oo loo dhibay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa ninka imika Beledweyne jooga ee dad kale isdejiya. Ugaaskaa keenay. Marka Goodax Barre, Goodax Barre shalay wuxuu caayay ama maagayay wasiirka arrimaha gudaha. Uma maagayn in wasiirku dantiisa uu qabsan, uma maagayn. Waa ninkii meesha iga qaaday buu leeyahay. Ugaaskiina wuu ka dhex arkaa ugaaskii meesha keenay in Ninkan waa ninkii banaanka keenay.
Sidii muraayadda. Haye
Marka waa ninkii kulahaa Soomaalida waxay isku hayaan kama hadlaan, wax kale ka hadlaan. Wasiirka arrimaha gudaha waa ninkii shalay meesha iga qaaday ma odhan karo.
Ma odhan karo.
Ugaaskaa keenay ma odhan karo. Waa la khiyaamay ma odhan karo. Dadkii baa ku qoslaya. Meel kaluu maraya wuxuu leeyahay dadkii buu ninkaas meesha u tegay inuu isku diro oo madaxa isu geliyo. Wixii rabshada ka dhaca oo dhan meesha ayuu doonayaa mas-uuliyaddeeda madaxa u saaro.
Ayuu Inuu wasiirku qaato.
Inuu wasiirku qaato.
Ma noqonayso taas.
Marka reer Hiiraan hal qodob ayaan ku ogahay inay ogyihiin. Ninkii shalay waraabiyey iyo kii shalay haraad ku dilay way kala ogyihiin.
Way ogyihiin.
Laakiin si saliima inay ay ku dhaqmaan.
Oo deganaansho ah.
Anu raalli kama yihiin wax gugubaan.
Waxaa waa ceebtaas.
Laakiin raalli baan ku ahay wixii gobolkooda dan u ah.
Weliba ciidanka inay ka hor yimaadaan.
Inay ciidamada iska yimaadaan oo la yidhahdo laba jihood baa ku dagaalamaya.
Khalad weeyaan. Waa khalad weeyaan,
Kan dhimanayaan waa reer Hiiraan, kan kale xagga dhimanayaan waa reer Hiiraan.
Waa reer Hiiraan,
Taa inaanay samaynin oo odayaashuna ay fahmaan siyaasadda. Siyaasadda Soomaalida, Cabdikariin, waa khiyaamo. Khiyaamada haddii aadan fahminna Waad ku jabaysaa.
waad ku jabaysaa.
Khiyaamooyinka Soomaaliya ka dhaca qaarkood kuwa dadka lagu khaldo ayaan had iyo jeer barnaamijkan uga biyaaminaa. Tusaalaan ku siinaya. Barnaamijkan la yidhaha COVID-19 imika innaguna aynu ka hadlayna aad usoo siyaadaya.
Ha ha ha
Lacag baa lagu cunaa, budget buu leeyahay. Somaliland qayb baa la siiyey, Puntland qayb baa la siiyey, gobol hebel qayb baa la siiyey, Hiiraan qayb baa la siiyey. Waayahay, gobolka aan soo sheegan in dad cudurkaa qaba ay jiraan lacag looma diro.
Lacagtii waa laga jaraya.
Budgetka lama siinayo dee. Waayo dadku caafimaad qabaan baad leedahay.
Marka dadkii waa in dad xanuunsan la keeno meesha.
In dad xanuunsan la sameeyo ayay markaa keenaysaa si lacag loo helo.
Ayay lacagtii- Waa khiyaano.
Waa khiyaamo siyaasadeed. Hal tusaale ku siinaya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa Laascaanoo tegey isagoo dameeraha ka caafimaad la weyn. Wuxuu u geeyey COVID-19-ka waxyaabaha testiga lagu qaado.
Sax, yaa candhuufta iyo Ha hay.
Candhuufta waxa Qalabkaasoo ay hay-ada siiyeen ayuu isagu qaaday. Wuxuu geeyey meesha la yidhahdo Laascaanood. Laascaanood markuu geeyey, hotel buu ku degay. Wuxuu wataa 22 qof oo ilaaladiisa.
Hade protocolkiisii.
Wuxuu la kulmay raggii madaxda ka ahaa ee gobolka.
Marka waa 200 oo qof.
Way 200 qof bay isgacan qaadeen, is-shumiyeen, ishagarayeen. Aroortii wuxuu yidhi, waynu wada hadlaynaa, dadka isugu yeedha. Wuxuu ku bilaabay, bismillahi raxmaan raxiim, reer Laascaanood, waxaanu idiin keennay qalabkii lagu baadhayey COVID-19 oo wax aada u wanaagsan oo lagu farxo.
COVID-19. Aada u weyn.
Soo ma halkaa markuu marayay wuxuu yidhi, markaan qalabka keenay ayaan anigu isku bilaabay oo aan bal aniga hala eego, positive baan noqday.
Dadka wayna kala yaaceen.
Kala yaaceen maxay tahay? Islaanta sii ordaysa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax xanuuna ma dareemayo, laakiin xanuunka waan qabaa. Laga bilaabo iminkana karantiinaan gelaya. Hotel aan waxba ka fogeyn ayaan buu qaylaatay haddana. 20kii wiil sidii buu inoo qaylaya. Okay, COVID-19 waxaa ka maqan wasiirkii inta maalmood ee karantiina marka la galo Lagu ladnaan karayo.
Ha, ama lagu ladnaan karo. Waa dhakhaatiirta qiimeysay.
Ila waxaan Waa siyaasade. 4 maalmood ayuu hudheel iska hoos qaylay. Dadkii la socday soo in la qabto la baaro ma loo yeedho wasiirka dee inta caanaha wada cabaysaan.
Ha, waa sidii Trump oo kale.
Lama baarin qalabka, halkii ba iska yaalaan. Dadkaa la doonaya in loo sameeyo mashruuc. 4 cisho kadib buu khudbadeeyey. Bismillahi raxmaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta laga baadhay, waxaa noqday negative.
Ina lilah.
From that day reer Lascaanood xanuunkaa way qabaan weeye. Budgetkoodii waa in la keenaa.
Wuu soconaya,
Waayo aniga staffkayga o dhan baa qabnay, horena meesha uga jiray. Budgetka marka loo approve garanaya.
Marka khiyaanadii aad sheegaysa.
Khiyaanada siyaasaddu mararka qaarkood waa inay dad dishaa. Mararka qaarkood waa inay dad dishaa marka la doonayo in la marmarsoomo.
Si wanaagsan.
Marka waxaasoo dhibaato ayaa dadkani u baahan yihiin inay bartaan.
Ha, oo tacliin soo korodho.
Oo tacliin soo kordho. Laakiin haddaad maalin walba istiraahid ninkan maadir baa tiran oo sacabka u tir, waxa weeye waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre, dhowr jeerna waan sheegay, ayaa waxaa jirta Cabdikariin oo nin odaya oo nacamlayn darteed wuxuu gaadhay heer uu dadka been sheego marka lagu khudbadaynayo. Waa xisbiga Hantiwadaagu ku jira. Waxaan salaan diiradii ka sidaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre haddamaba arag baa laga yaaba.
Hay hay
Dadkuna markay maqlaan madaxweyne bay soo salaamay bay xaafad iyo Bay aad isla sii baxaan.
Ay saabeynayaan.
Xaafadda Boondheere si gaar ah igu salaam buu yidhi. Markaasi xaafadda Madiina wuxuu yidhi si gaar. Maalintii dambe ayuu dhoofay subax hore.
Madaxweynihii.
Madaxweynihii. Carabuhu aaday, Kuwait baan mar inuu tegey.
Si fiican.
Waxaa jirta idaacad warka Radio Muqdisho ka baxo oo 6dii bar ku baxaa.
Haye, subaxnimo.
Waa live. Madaxweynuhu aad buu u dhegeystaa idaacadda 6:30. Ninkani odaygu 10kii iska soo toosay oo idaacadda muu soo dhegeystay in madaxweyne baxay ma oga. Meeshii buu yimi, xaafadda buu khudbada, wuxuu yidhi, waxaan salaan diiran idinka sidaa haddii eebba awoodii loo ogolaado madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi si gaara igu salaam reer Boondheerow, madaxweyne baa soo salaamaya. Sacabkii ma tii waaye.
Kuwait bay ma joogaaba.
Way ogyihin dee, saaki dhegeysta, Kuwait buu joogaa. Way fahmeen dee inuu ninkan kadaab yahay, beenalaha.
Si fiican.
Oo maalin walba waxaan doonaya inuu maaragtay kusoo jiito oo Dabeetana markuu eegay ayaa nin ka dambeeyey dhegta usha, wuxuu yidhi, madaxweyne Kuwait buu ku maqan yahay.
Waa lagu baranaya. Haye, inaan la Way.
Dee masheekaa taalla. Albaabka laga wada baxay.
Geesaha ka soo baxay.
Marka dadkeeni waa dadkaa beenta loo sheegayo.
Ee iska aaminaya.
Ee iska aaminaya. Waa dadka aan ku hadlaynay madaxweynuhu walaalkii kaxaysan inay kaa lacag la soo saxeex.
Hay hay hay.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadkeenu inay fahmaan dadkan u shaqaynaya. Wasiiradan iyo siyaasiyiintu waa u adeegayaasha dadweynaha.
Oo adeegayaasha dadweynaha.
Ma aha wasiiradu shacabku inay wasiirada u adeegaan maaha.
Maaha, maaha.
Waa in wasiirku uu u adeego dadka bulshada u adeego. Nimankani nin waliba wuxuu leeyahay, imika Puntland ma ka hadlaynin, mid waliba wuxuu leeyahay 20 gawaaridan baroonada la yidhaahdo.
Waa waree.
Saraha ugu dhaadheer waxaa dhistay. Mararka qaarkood marka kuu sheekeynaya waxay ku odhanayaan, agaasimihii ma taqiinay hebel? Ha, yarkii berigaan ku jiro, ha. Bismillah, dabaqa ugu dheer buu leeyahay magaalada.
Ninkaasi agaasimihii inuu lacag dhacay oo gurigaa ka dhistay kama dhaadhacsana, inuu shaqaystay ayuu haystaa. In lacagtani lacagtiisii tahay isagii islaanta yaanyada iibinaysa ma garanayo ilaah markiisa.
Waa la iskaga
Cashuurtan laydinka ururiyaa maxay samaysaa? Ma garanayo. Marka dadkii waxaan kula talinaa horta inay wax fahmaan. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobiyaa.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali Xaraare. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo ka baxaya Somali American TV. Waa anigoo ah Cabdikariin Muuse iyo daadihiyaha barnaamijka ama farsamo yaqaanka Maxamed New York. Marka waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.